Kulan ciyaareed xiiso badan ayaa gelinimadii shalay toole garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ku dhex maray ciyaaryahano ka kala socda gobolada Sool, Buuhoodle iyo Awdal. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama, islamarkaana kor loogu qaadaya isdhexgalka bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolada Awdal, Sool iyo Buuhoodle. Kulan ciyaareedkani xiisaha badan ayaa waxaa ka warbixiyey iskuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha ee gobolada Buuhoodle, Sool iyo Awdal.
Waxaan maanta ku sugannahay Stadium Xaaji Daahir, gobolka Awdal, degmada Boorama, ooy igu weheliyaan labada isduwe ee ka kala socda labada gobol ee Sool iyo Buuhoodle, oo labada barbariga taagan. Labadooduna u yimaadeen laba kooxood oo maaragtay goboladoodii ka socda, ay la kala ciyaarayeen laba kooxood oo gobolkan Awdal ka tirsan, oo koox ay tahay kooxda Asluubta, kooxda kalena waxa aan maaragtay ku soo dhaweynayaa gobolkan Awdal, iyaga oo maanta igu marti ah.
Waxaa annagoo Buuhoodle ka nimid, safarka iyagu wuxuu ahaa gobolka Awdal, degmada Boorame ayaanu maanta joognaa. Annagoo Buuhoodle ah waxaanu kasoo qayb galnay inaanu ku ciyaarno halkan ciyaaraha kubadda. Si wanaagsan ayaa nabadqaba ayaa noo nimid. Haddana ciyaarta way noo dhacaysaa si wanaagsan oo special noogu dhacaysaa.
Waxaanu ka nimid oo kasoo kicitinnay qiyaastii 1200 kilomitr in ka badan, jacayl aan u qabno gobolka Awdal. Waxaan usoo dhaafnay gobolka Togdheer, waxaan usoo dhaafnay gobolka Sool, waxaan usoo dhaafnay gobolka Saraar, waxaan usoo dhaafnay gobolka Saaxil, waxaan usoo dhaafnay Hargeysa, waxaan usoo dhaafnay Gabiley, inaanu mar quriya caga dhiganno gobolka Awdal ee aanu mataana ahayn. Marka waxaan leenahay ree Awdal walaaladayo, kalgacayla aynii qabno baanu intaa uga nimid, 1400 kilomitir usoo soconnay. Aad iyo aad baana u mahadsantahin isuduwe. Gurigaygii labaad baan joognaa, marti ma dareemayno.
Kabtanka Asluubta waxaan halka soo dhaweynayaa kooxda ka socota Sool ee walaalahayo, oo si fiican ugu soo dhaweynaynaa. Annaguna mar u tegi doonaa. Isdhexgal bay kubaddu u baahan tahay, walaaltinimo.
Magaalada madaxiisa Boorame, waxaan halkan mahadnaqayaa kooxda aad iyo aadka noo soo dhaweysay, kooxda Asluubta. Waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Kubadda waa isdhexgalka bulshada. Annaguna waxaan iga baahnay inaad xaggaad noogu timaadaan. Saasaan u mahadnaqaynaa kooxda.
Geestooda iyaguna waxaa isla xaggaasi ka hadlay, islamarkaana dhallinyaradani kala duwan ee kubadda cagta halkaasi kusoo dhoweeyey, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay sheegeen.
Farxad qiimale noo tahay. Waxa kale Buuhoodle iyo maanta Laascaanood oo Boorama noogu martiya. Waxaan leenahay horta waa gobolkoogii bay joogaan. Dadkuna inay isdhex galaan, bulshadu, siyaasadda dhalinyartu ay ka madax bannaan tahay. Waxaanan aaminsanahay inay maanta dadkaasi yihiin dad hayb iskugu yimiday maaha, dad iskugu yimiday dhalinyarnimo oo
Nasiibkaa igu simay inaan ciyaartan ka soo qayb galo, khaasatan gobolladii islahaa Sool iyo Buuhoodle iyo Awdal ayaa halkan galabta ku wada ciyaaraya. Aad iyo aad baan walaalaha iyaga gobollada u soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeynna barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa goobtaasina casho sharaf lagu maamuusay dhammaanba ciyaaryahanadii kala duwanaa ee ka socday gobolada Awdal, Buuhoodle iyo Sool.
Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhaliya nabadgelyada, isdhexgalka, walaalowga iyo isbarashada. Waan soo dhowaynayaa labada gobol ee Buuhoodle iyo Laascaanood ee maanta noo yimiday, maalin ciyaareedna la yeeshay gobolka Awdal. Laba kooxood oo ka jira, koox way isbarbareeyeen, kooxna waa laga badiyey, iyagaa waxaa badisay Boorama. Waa wax caadiya, laba ninoo tartama ninuunbaa badiya. Waxaanana caawiyey oon leeyahay garoonku laftiisu gobolka ama magaalada ni iman doonaa. Ciyaaruhuna waxay keenaan isdhexgal, walaalnimo, nabad, maskax furan, isbarasho. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, waana arrin loo baahan yahay. Dowladda Somalilandna aad iyo ayaad ugu qabanaysaa arrintaa isdhexgalka, aad iyo aad iyo aad bay.